Kooxda Al-Shabaab mar kale maanta waxa ay sameeyeen fal si weyn loogaga carooday, islamarkaana muujinaysa inay uga dhamaatay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan furimaha dagaal hadda ciidamada ay ku hor fadhiyaan. Waxaan ku hayaa waxyaabaha ka cusub deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo kooxda Al-Shabaab hadda ay dab qabadsiiyeen inta badan xaafadihii magaaladaasi. Waxaan sidoo kale ku hayaa xogta saraakiisha cadaanka ee lagu dhex arkay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo la socda taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Kooxda Al-Shabaab maanta mar kale waxay sameysay tallaabo muujinaysa inaysan kusii sugnaan karin deegaanka lagu magacaabo Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxdu waxay dab qabadsiisay deegaankaasi xaafadihii ku yaalay, iyagoo shacabkana ku qasbay mar hore inay iskaga baxaan deegaankaasi. Falalka noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab marka ay sameynayeen waxay muujin jirtay inay dareemayaan awood ka tan badan iyo inaysan deegaankaasi kusii sugnaan karin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la xasuustaa in deegaanka Bariire ay gubeen guud ahaantiisa buundada ay qarxiyeen. Waxay kadib deegaankaasi waa laga saaray. Sidoo kale Sabiid iyo Caanoole waxa ay gubeen dhammaan wixii halkaas ku yaallay ee xaafado ahaa, iyagoo shacabkii barakiciyey. Sidoo kale waxaa jiray qoysas aroos ahaa oo ay markaasi guryihii ka bixiyeen, hoostoodana good ka qoteen. Ugu dambeyn militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa halkaasi guud ahaan ka saaray. In maanta ay gubaan deegaanka Awdheegle oo hadda loo jiro wax ka yar 10 kilomitir waxay muujinaysaa kooxdu inay dareemayso culays kusoo wajahan iyo in deegaankaasi aysan kusii sugnaan karin. Buundadii inay gooyeen weli lama soo warin, laakiin xaafadihii deegaanka Awdheegle kooxda Al-Shabaab dib ayay qabadsiiyeen oo way gubeen, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaankaasi. Tani waxay muujinaysaa kooxdu inay dareemayso wax xaggooda kusoo socda oo dhaqdhaqaaq xoogan ah, kaas oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo. Bariire oo hadda Awdheegle u jirto kaliya 10 kilomitir wax aan ka badnayn, waxaa ku sugan kumanaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale kuwa AUSSOM, xataa ciidamo cadaan ah ayaa jooga gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidankiisii ciidamada Gorgor, kuwa Danab, 14-ka Oktoobar, 12-ka Abriil, intaasba waxay joogaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire, waxaana kasii sarreeya ciidamada Uganda ee AUSSOM. Sidoo kale ciidamo Bancroft la yidhaahdo iyo kuwo kale oo Turkigu markaasi saraakiishiisa sare ka mid ah ayaa halkaasi jooga. Kooxdu waxay dareemaysay in mar una xaggooda loo soo dhaqaaqi doono, laakiin hadda waxay muujinaysaa inay dareemeen ama ay xogo ku heleen in xaggooda loo socdo, maadaama deegaanka ay gubeen haddana u diyaarsan yihiin keliya inay halkaasi baxaan. Sababta loo leeyahay kooxdu halkaas kuma sugnaan karto waxay tahay, ma jiro qof deegaan inuu ku sugnaado rabo oo iska gubaya. Micnaheedu waxay muujinaysaa haddii qofka meeshii uu ku noolaa uu gubayo, halkaas rajo dambe iyo nolol dambe kama lahan, oo waxa u muuqdaa inuu kasii tegayo. Haddii aniga halkan aanan joogaynin, ciidana aysan ku noolaanin oo guryahan aysan cidna ku harsanin oo aan gubno, waa qorshaha kooxda Al-Shabaab ay gaareen. Dhinaca kale, furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Shabeellada Hoose, waxaa lagu arkayay ciidamo cadaan ah oo markaasi dhowr iyo toban ah oo gobolkaasi lagu arkayay, gaar ahaan marka kulmada markaasi la sameynayo. Ciidamadaasi waa ciidamada kaalinta ugu weyn ama kaalin muuqato ku leh howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Waxay isugu jiraan Mareykan iyo sidoo kale dalo kale, laakiin Mareykanka ayaa u badan. Si gaar ah waxay ula shaqeeyaan taliska ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas oo isugu jirta Soomaalida iyo kuwa sidoo kale Ugandeska ah ayaa ciidamadaasi ka kooban yihiin. Macluumaadka wararka ee wax walba kasoo kordho Awdheegle halkan isku hay.
Walaal, horta dhibaatada aadaan badantaa sida deegaanka Sabiid iyo Bariire iyo Awdheegle iyo hadda meelinka dambeysa Malable oo dad la qabadsiiyo, waxaasna dagaal ma ah. Waxa waaye muddaana meel roogi 3 sano ka hor nin la dhahayo taliyo urur ku ahay inagii abaarahaas ma soo gaari jireen in oo Malable in Awdheegle arbishaad lakasoo sameeyey dhinaashee, Malablena dab la qabadsiiyo, annagoo joognaba tabagalka Shabaab ahaa nufaan.
Haye.
Maantana gacantooda markay gashay, waxa waaye siday rabaan ay u yeeleen. Muddo saddex jeer ay gubeen. Markii ugu dambeysay shalay galab ay ahayd, saddex gaari ay ka rarteen, wixii alaab yaalay shalay galab waa gubeen. Magaalada ma ahba, waa meel iska banaan hadda.
Marka magaaladii oo dhan miyay dab qabadsiiyeen Al-Shabaab?
Magaaladii 60% horey u gubatay, 10 ay ku dareen, wixii dhammaan shalay dhamaystireen galabtii, ilaa hadda way qiiqaysaa.
Wax dhibaato oo dadka ay u geysteen miyaa jira marka?
Dadka horaaba liigisay sidii dadka hoodkay joogaan, beeraha iskaga jiifaan. Waxa waaye magaalada ma geli kartaana la dhahay, mana gelin iyagana. Magaalada shalay hadda la qasamay, waxay ahaataba waxay dareemeen ani ma kasaayo shalay.
Gubeen magaalada inta u dambeysay waxaa u harsan oo hadda wax laga gubin weliba Awdheegle waay, magaalada Awdheegle. Ila ma ahan inay gubayaan, dad baa jooga hadda meeshaas, meelihii dadka ka tageen way gubayaan si mar kale looga naqan oo loo tegin.
Marka xaafadaha qaar ayay hadda dabka qabadsiiyeen oo xaafado kale oo isla Awdheegle ka tirsan u dhiman.
Awdheegle weli meel dab la qabadsiiye ma jiraan. Malablo oo webiga u dhexeeya ayay shalay galab ay gubeen oo dhammaystireen, wixii alaab yeelan ay qaateen, hataa gambar Allah ka dhigo way qaateen, buundo way kala gudbeen, saddex gaari oo kantar la yidhahday ka rarteen, waana dhammaystireen, ilaa xalay way qiiqay.
Dadkii deganaa marka iyagu halkay aadeen?
Dadka mar hore sababtidii hore la gubay ayayba ka tageen. Bugaaraha aan ka fogeen oo 2 kilomitir u jirto ama 3 kilomitir u jirto ama Awdheegle ama Afgooye meelahaas ay soo aadeen. Shacabkooda iyo wixii ay intaas usoo tanaadayeen meeshay ku burbureen. Meeshii shalay galab la gubay oo qiiqayso oon lug la gelin karin oo qiiqa banaanka looga jeedo iyo iyagoo ciidamadiina meelahaas ay ka dhow yihiin oo diyaargarow xoogan ay sameynayaan. Kuwaan nabaddiidkana waxaasay ka baqeen. Waxawaaye waxba ma reebayn waay, waxa haddii aan ku cuno ama aan ku ciideeyo waay. Waxawaaye waxbay gubayaan, waxbay dareensan yihiin in lagu sii siqayo ay dareensan yihiin.
Marka shacabkii deegaanka ku noolaa qaarkood xaafadaha kale miyay joogaan mise magaalada oo dhan waa laga qaxay?
Magaaladaas oo Malable la yidhaahdo isku weerkeedoo dhan hataa dooro ma joogto. Awdheeglay soo aadeen, qaarna Afgooye soo aadeen.
Malablaha soo Awdheegle kama tirsan ayada?
Awdheeglaa buundadaas keliya udhexaysa, biyaha webiga udhexeeya waa isla Awdheegle.
Waayahay.
Caanoodan Awdheegle ku taalla, iyadana waa laga guuray. Buuro Sheekh meel la yidhahdana waa laga guuray. Awdheegle oo dhinac baa laga degan yahay, dad joogo oo hantidooda waxooda meesha Ilaahay ku sugaayo. Intaasna weli faragelin laguma sameyn. Wixii hadda abidta hoosaada iyo wax dhaqdhaqaaq hoosaada ma wax la gubay iyo wax la dilay weli ma arkin iyo wax la watayba.
Khatarta magaalada ka jirta iyo guud ahaan shacabka ka waran dhibaatada ay wajahayaan?
Wallaahi shacabka gaajo iyo daawo la-aan iyo wax badan ay wajaheen. Waxa ugu sii daran saacad kastoo gantaal habaaba iska imaanayo, meesha horena iskaga dhacayo oon cabir lahayn. Waxaasna aaday ugu walwaleen. Sida ciidan oo kale god bay qoteen, nin kasta godkiisa musqushiisa ku jiraa. Waxa waaye jugtaas un baa la sugayaa. Waa nafla-aariyaal oo meel ay aadeen ay waayeen, meel ay ku jiifsadaan ay waayeen. Qaarkoodna carruurtii xaaska ka soo direen oo hantidooda dhex fadhiyo. Waa wax Soomaaliya laga arkay maaha 35 sano dhibka deegaamadaas hadda haysto ama ku dhacay ama u dhimanba wax la arkay ma aha. Wax u qayla dhaamo iyo wax u turana lama arko. Waa wax waddanka ka jira, dadkaasayna wax la qabaan. Ilaahay walaalka ka qaadan leena.